Galabta waxaa garoonka kubadda cagta Mire Awaare lagu soo xiray tartanka dimuqraadiyadda Puntland oo ay finaalka iskugu yimaadeen kooxda Freedom iyo dowladda hoose, iyadoo koobkaasi haynaatay kooxda Freedom, rigooryaalna ay kaga qaaday kooxda dowladda hoose. Tartankan oo ay ka qaybgalayeen sideed kooxood ayaa loogu magacdaray tartanka dimuqraadiyadda Puntland, waxaana soo qabaqaabiyey urur siyaasadeedka ka madaxweynaha Puntlandna ayaa halkan ka daafray. Gunaanadka tartankan oo ay halkan galabta ku guddoontay kooxda Freedom waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland, duqa degmada Garowe, gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Nugaal, Siciid Xasan Cabdi, ayaa ka warbixiyey tartankan intuu socday ujeedkii laga lahaa.
Kooxda Garowe City oo kaalinta labaad gashay iyo kooxda Freedom Air oo noqotay championkii tartankii dimuqraadiyadda Puntland uu madaxweynuhu halka ka furay 14-ka bisha. Aad iyo aad baan mataqaan uga hambalyeynayaa. Guud ahaan markii jaalayaashii baxay intuu tartanku socday waxay noqdeen 94 jaalle, roosuhuna wuxuu noqday 15. Goolasha la dheliyey guud ahaan tartankana wuxuu noqday 77 gool. Naadiga Daawad waxay intuu tartanku socday waxay qaateen saddex jaalle iyo saddex rooso. Naadiga kubadda cagta Horseed waxay qaateen 16 jaalle iyo hal rooso. Garowe City waxay qaateen 17 jaalle iyo laba rooso. Naadiga kubadda cagta Nugaal Agency waxay qaateen siddeed jaalle iyo wax roosa ma qaadan. Sambank waxay qaateen sagaal jaalle iyo hal rooso. Midnimo waxay qaateen 10 jaalle iyo laba rooso. Freedom Air oo ah guulaystaha tartanka waxay qaateen 16 jaalle iyo laba rooso. Guud ahaanna intaas ayay noqdeen.
Ayaa xiriirka kubadda cagta Puntland, Mustafe Cabdiraxmaan Majacase, ayaa isaguna waxa uu dhankiisa tilmaamay.
Tartankii dimuqraadiyadda Puntland oo madaxweynaha dowladda Puntland uu daafuray 14-kii bisha maanta wuxuu ku soo gabagaboobay garoonka Mire Awaare, iyadoo ay championka tartanka dimuqraadiyadda ay noqotay kooxda Freedom Air. Waxaan leenahay hambalyo. Kooxda Garowe Cityna waxaan leenahay haniyan, kaalinta labaad bay gashay.
Gudoomiyaha degmada Garowe, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey tartankan.
Caasimaddu degmooyin kale waa ka duwan tahay, gobollada kale waa ka duwan tahay. Waa magaalo madax, mar walba waa inay iyadu wax liidgaraysaa wax kastoo yimaada. Hadday timaaddo magaalada bilicdeeda, waa inay iyadu liidgarayso. Hadday timaaddo cayaaruhu, waa inay iyadu liidgarayso. Hadday timaaddo wax kastoo horumarina, waa in caasimaddu ay hoggaaminaysaa. Waxaan leeyahay cayaartooyga ka soo baxay caasimadda dhammaan, waxaan leeyahay guulaysta, aad baad u mahadsantihiin cayaaraha soo bandhigteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kooxdii qaaday koobkii maanta oo aan dhihi karo waxay keeneen cayaaro aad u qiimo badan. Waxaan dhihi karaa cayaartoogii kale oo la tartamayey oo degmada ka socday, iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, kaalinta labaad baa gasheen. Cayaarahan waxaa loogu talagalay aan cayaaraynay in caasimaddu isku ogaato awooddeeda iyo bandhiggeeda si aan ula qaybtanno oo aan uga qayb galno gobollada kale marka la cayaarayo.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, ayaa tilmaamay in ka wasaarad ahaan iyo dhallinyaraduba ay muhiim tahay inay taageeraan dimuqraadiyadda, ayna arkeen midhaha ka soo baxay 33dii degmo ee laga qabtay barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland.
Dhallinyarada reer Garowe, meel kastoo aad joogtaan, waxaa ogaadaa dimuqraadiyadda waa dantiina, waa codkiina, waxa waaye sida aad uga soo caanbixi lahaydeen danihiina gaarka ah. Waa la socotaan doorashooyinkii dhacay, 80% dhallinyaraa ku soo baxday. Marka waxa weeye waa inaan daafacnaa, waa inaan noqonnaa jamaahiirta daaficaysa waxa la yidhaha dimuqraadiyadda. Annaga istaagi mayso, way soconaysaa.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan.
Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.